Waxaan rabaa inaan hal mas'alo isku baraarujinno. Masaladaas waxa weeye waa iscafinta muslimiintu ay iscafiyaan, faa'iidada ay leedahay. Haddii laba qof ay wax dhex marto, hadday iscafiyaan, maxay tahay faa'iidada ay gaarayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Ilaahay wuxuu leeyahay, ma sinna xasanada oo waxa wanaagsan ah iyo xumidu ma sinna, waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan. Haddii qof uu xumaan kuu geysto oo uu dhib kuu geysto ama uu ku caayo ama uu wax oon waxay rabaan ha noqdeen waxaada jeclayn kuu geysto, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaas ugu jawaab oo falcelintaadu ha noqoto wanaag, wax wanaagsan. Haddaad marka qofkii ku xumeeyey aad wax fiican ku qaabishid, maxaa imaanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeey waxaa imaanaya: Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilaahay wuxuu leeyahay, markii qofkii xumaanta kuu geystay aad jawaabtii aad uga dhigtid wanaag ee aadan xumaan kale adna u geysan, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu qofkii adiga iyo asaga cadaawaddu ay idin dhex taallay ee aad isnibcaydeen ee aad isdagaalamayseen, wuxuu noqonayaa sidii saaxiibkaaga qaaliga ahuu noqonaya, qofka kuugu dhow dadkuu noqonaya. Maxaa yeeley qofkaani markaad wanaag la qaabishay, asna xumaan uu kugu soo qaabilay, qofkii wuu xisaabtamaya in aan collaytan wax ku hayaahay aysa jirin ayuu fahmaya. Sifadaas waa sifo aada u qaaliya. Yaa la siiyaa? Dadka heli kara yaa weeye? Ilaahay Qur-aanka noogu caddeeyay isla aayadda ku xigta. Ilaahay wuxuu leeyahay, tilmaantaas qof kasta ma heli karo. Tilmaantaas aan soo sheegay cid kastaahi ma heli kartuu leeyahay Ilaahay. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Sifadaas lama siiyo oo lalama kulmiyo, Ilaahay uma hibeeyo dadka saabiriinta ah oo sabray maahana qof kale. Qof sabar lamahana qof kale tilmaantaas ma heli karo. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxaa kaliyahoo heli kara tilmaantaas aan soo sheeguu leeya Ilaahay, oo qofkii xumaanta u geystay jawaabta uga dhigi kara wanaag, qof dheef weyn helay oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka helay oo Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wax weyn qof uu siiyey oo sabar uu siiyey, wanaag uu siiyey, qalbi fiican uu siiyey, qofkaas kaliya ayaa maantay tilmaantaas aan siinayo huu yidhi Ilaahay xaggiisa ka helaya. Laakiin inta kale maxay imaanayaan? Qofkii dhibka u geystay dhibuu usii geysanayaa, markaas ayaa bulshadii halkaas ku baaba'aysaa. Hal tusaale haddaan soo qaadano, salafkii suubanaa, imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Cali binu Zayn Alcaabidiin, Cali Zayn Alcaabidiin, oo uu dhalay Xasan binu Cali binu Abi Taalib, oo Xasan binu Abi Taalibna Faatima Zahra ay dhashay oo nabiga gabadhiisiiya iyo Cali binu Abi Taalib iska dhaleen, ee nabigu awow uu u noqday. Taabici wuxuu ahaa weyn, 1000 ragco uu maalinkii tuka jiray salaad ah. Markaasaa waxaa loo bixiyey saaxibu sajaada, ninkii maaragtay ama asajaad, sujuudda badnaa oo sujuudda badnaa ama sijaayada lagu tukanaya ninkii iska haysto salaada kaliya ku jiray. Ninkaas wuxuu ahaa, waxaa loo bixiyey caabidiinta quruxdooda. Nin ayaa maalin maalmaha ka mida lagu soo diray, waxaa la yidhi ninkaas bal ka soo xanaaji. Ninkii ayaa inta u yimid wuxuu yidhi: "Anta Zaynulcaabidiin? Adiga miyaa ninka la yidhaha Zaynulcaabidiin?" Markaasuu yidhi: "Haa, anigaa la yidhaahdaa." Nabi Maxamed awow ah, bal u fiirsa suu jawaab bixi doono. "Anigaa Zaynulcaabidiin la igu naynaasaa," huu yidhi, "kuwa alla caabudo quruxdooda." Markaasuu yidhi: "Anta shaynulcaabidiin, waxaa tahay kuwa alla caabudo foolxumadoodaa tahay, adagu faasiqaa tahay, faajiraa tahay, gaalaa tahay, nin xun ayaa tahay." Markuu cay ku daldalay Cali Zaynulcaabidiin, muxuu ugu jawaab celiya? Hadda maanta annaga aan nahay waa dili lahay ninkaas, soo maahan? Wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Dhegayso, anigu bini aadama ah, waa gafaa, soo maahan? Inta aad sheegaydid oo dhan waa ah ka soo qaad intaasoo ceeb aan anugu bini aadama aho, ceebaa Ilahay iga sameey haddaan raba aan noqdo, kasoo qaad. Hadda qofka muuminka inuu markasta isliidaal raba, dhulka isdhigo, uu arka Ilahay agtiisa inuusan wax weyn ka ahayn, si Ilaahay uu kor ugu qaado. Ceebahaad sheegaydid aan leeyahay, laakiin inta Ilaahay kaa qariyo ceebahaygaha ka badanuu yiri. Ee wuxuu yidhi: "Aniga waad ii naseexaysa."
Waad ila talisay, maadaama aad sheegtay inaan dembiile ahay oo nin xun ahay, tala fiicanaad isiisay, Ilaahay aan u toobad keenayahay ee wax sheego aan ku siiyo, maadaama aad si fiican iila talisay. Ninkii waa yaab, waa ooyey. Markii uu ooyey wuxuu yidhi: "Raalli ahow, dad ayaa igu soo kaadiro, waxay yidhaahdeen Cali Zaynulcaabidiin haddaad ka soo caraysiidid lacagtaasaan ku siinaynaa, 1000 dirhamaan ku siinaynaa. Marka dadkaasaa igu soo kaadiray, raalli ahow," yiri. "Waxaana ogaadu," yiri, "inaad rasuulka waladkiisii tahay, awlaaddii rasuulka inaad tahaan ogaado. Qof kale sifadaas ma heli kara, saa u sabarka qaaliga ah." Markaasuu yidhi: "Ma waxay dembigay ku galsheen si ay 1000 dirham kuu siiyaan? Maxaa noogu sheegi weyda mar hore? Anigaa ku sii lahaa anoon dembi ku gelina. Hala siiyu," yiri, "hadda 1000kii dirham." Bal u fiirsa dhaqankaas wanaagsan ee muuminiintu markay iscafiyaan ka imaanaya. Allahu akbar. Waxaan rabaa dhankaas waa iscafiskii. Qalbiga oo xumin la iskugu hayo maxaa ka imaan kara? Haddii qalbiga xumaan la iskugu hayo maxaa ka dhala kara? Tan kala ka dhala kartaan rabnaa inaan ogaano ee nabigeena subanaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Tuftaxu abwaabu ljannati yowmu alkhamiis wa yowmu lithnain." Albaabada jannada waa la furaa maalinka Isniinta ah iyo maalinka Khamiista ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dhaafaa qof kasta muumin ah oo aan gaal ahayn. Gaal ma ahan oo qofkii Ilaahay u sharig yeelo gaala maahane, cid kasta oo muumina Ilaahay waa u dhaafaa dunuubtooda maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta ah, ilaa rajulayni kaanat baynahumaa shaxna. Markii laga reebo laba qof oo qalbiga xume iskugu haya, xiqdi iskugu haya. Lama ogola qof muumin oo walaalkaa inaad qalbiga wax ugu haydid oo ka jeesatid wax ka badan 3 maalmood. Labadaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka, ayaga looma dhaafo. Marba qalbiga hadday xumaan iskugu hayaan, colaad iyo dagaal iskugu hayaan oo waxyaala adduunye ay ku dirireen, looma dhaafo. Maxaa laleeyahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? "Andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa." Ukaadsha labadan qof, ha u dhaafinina. Malaa'igta laleeya dunuubtooda ha tirinina ilaa ay ka heshiiyaan. Okaadiya ilaa ay ka heshiiyaan, okaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Saddex jeeruu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta waxaa laleeyahay dadkaas dunuubtooda yaan la tirin ilaa ay ka heshiiyaan. Marka haddiiba dembigeeniiba aan la dhaafayn ilaa aan iscafino oo qalbiga isu dahirno oo xumidii aan halmaano oo qofba qofka kale wanaag uu ku abaalmariyo, waa inaan iscafinaa. Midda kale, xumida iyo xasadka qalbiga la iskugu qabtaahay ee qofba qofka kaloo walaalkiisa la dagaalamahay diintay xiirtaa, salka ay diinta ka goysaa. Tin haddii la jaro waxbaa ka hara, laakiin tin haddii la xiiro waxba kama haraan. Wuxuu leeyahy nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam: "Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum." Waxaa idiin soo gurguurtay, waxaa idin soo gaaray ummadihii hore cudurkoodii, Yahuud iyo Nasaar cudurkoodii ayaa idin soo gaaruu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay? Alxasad walbagdaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaasidnimadkii iyo isu carooshadii, xiqdigii, qalbiga wax la iskugu hayo, taas ayaa idiin soo gurguuratay oo idin soo gaartay uu yiri, oo idin gashay oo Yahuud iyo Nasaar laga keenay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Taxliqu taxliq," uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas oo qalbiga xumin la iskugu haya iyo in la isxasdaahay waxbay xiirtaa. Waa xaaliqa, alxaaliqa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxbay xiiraysaa. Maxay xiirtaa? Markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa aqulu taxliqu shacr," anigu malihi tintay xiirtaa, bal taxliqu diin, diintay xiiraysaa. Qofku hadduu dadkii muuminiinta walaalihiisa markasta qalbiga uu xumaan ugu hayo, diintiisi ayaa salka ka go-aysa, diin la-aanu kusoo dhacaya diintiisiyaa salka. Hadda mar hadduu yiri nabigu waa xiirtaa, jarid aysaba ahayn. Jaridda tinta waa aragtay, markii la jara waxaa haraya, laakiin diintaadiiyo eber noqonayso, baaba-aysa. Ma waxaan marka u dulqaadan karnaa? Nabigu markaasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadih, laa tu'minuu xataa taxaabu, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Ilaahay baan ku dhaartay, jannada ma galaysaan ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mana aad rumaynaysaan Ilaahay ilaa aad isjeclaataan. Ee ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Afshu salaama baynakum taxaababtum." War salaamta dhexdiina fidiya oo isi salaama. Salaamta maxaa yeele nabadgelyo korkaaga ha ahaataa walaalkaa leedahay. Marka qof aad tiri nabadgelyo korkaaga ha ahaato, xumi umaba hay kartid walaalkaa muumina. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "War ninkii hebel la dhihi jiray ha ka liidanina, oo yiri Ilaahayow cirdigayga iyo sharafkayga waxaan u cafiyey qofkii icaayoo dhan, waa u cafiyey Ilaahow." Marka qof walaalkaa wax yar oo adduunya idin dhex mareen, ka waran haddaad tidhahda qofkaas isma arkayno, cada waa nahay, kan wuxuu iga dhacay, kan saanu yiri? Waa in la iscafiyaa, waa in la iscafiyaa. Malada xunna waa khatar.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina bacda adanni ithmun." Malada qaarkeed waa dembi, oo qofku qofka kale uu hadba wax ku maleeyo, waxyaale aan jirin uu ku maleeyo, waa dembi, ha la iska ilaaliyo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu sheegay waa run. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya: "Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu lxadiid." War iska ilaaliya malada, malada xun iska ilaaliya. Maxaa yeele maladu waa sheeko tan ugu been badan. Wax aada ogeyna qof ku malaynaysaa ho leedahay saasuu ujeedaa, saasuu ujeedaa, saasuu ahaa. Maalinka qiyaamaha lagu leeyahay: "Markhaati miyaad u haysataa? Keen." Markaasaad ku ceeboobaysaa Ilaahay hortiisa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii iscafiya, isjeclaada oo sifaadka wan wanaagsan qaata. Ilaahay nagama dhigo kuwii isnaca oo isxasda oo qalbiga xumo isku haya oo diintooda baabi'iya. Waxa weye waa erayo qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay noo soo hadiyeeyeen. Waa gift iyo hadiyad weyn. Ilahay kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Sidaas ayaana maaragtay masaladaas aan uga hadlaynaa.